Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka hadlay mishiinka lagu baadho shaybaadhka xanuunka safmarka ee COVID-19 oo uu sheegay in loo maamulay hab aan habboonayn. Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Sidiiq Dhamme, oo arrintani ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaa la baadhay 60,570 qof. Dadka waxaa laga qaadaa $45. Qiyaas ahaan maalintii wuxuu u shaqeeyaa 250 ilaa 300 oo qof, oo lacagta ka soo baxaysaa gaadha $13,000. Ilaa hadda lacagta uu shaqeeyey qiyaasteedu waa 2,500,000 dollar. Mishiinka dadka ka shaqeeya shaqaaluhu waa ilaa 10 qof. Qofka ugu badan wuxuu qaataa $500, ka ugu yarana $150. Dhammaan agabka lagaga shaqeeyo laabka COVIDka lagu baadho, reagentiska, waxay nagu caawiyaa hay'adaha WHO iyo UNICEF. Macnaheedu waxa weeye mashiinkaas waa zero cost, wax expenses oo kharashi dibadda ugama baxo. Adduunkaa labada milyan iyo barhkaa ma jiro meeluu ku cad yahay ama wax lagu qabto ama qorshe loo sameeyey ama budget uu ka muuqdo oo uu ku jira. Waa lacag haddii la qorsheeyo qaranka u tari karaysa wax weyn. Lacagtaas waxay si toosa u gashaa wasaaradda caafimaadka. Accountka lagu diray saadka iyo lacagta caddaanka la qabtana gabalkuguma dhaco. Shaqaalaha ka shaqeeya bisha August aynu ku jirnay 19-ka ah maanta mushahar may qaadan. Meeshuna waa deked qallalan oo soo saarta maalintii adduun ka badan $13,000. Lacagta intaa leeg dadka shaqeynaya, haddii qofka uu ku dhaco COVID-19 ku, dhakhtarka ama shaybaadhistaa ama shaqaalaha meesha jooga lacag la siiyo oo baxnaanaa ma jiro, beriiska aqalkooga cuna. Waxaan odhan karnaa waa weel weyn oo ku dhacaya dhaqaalo badani oo inaan garanayn meeluu marayo. Xisbi ahaan waxaanu aaminsanay lacagta xaddigaa leeg intii ay geli lahayd calooladad inay gasho caafimaadka qaranka oo lagu dhiso cusbitaal weyn oo waxa weeye lagaga kaaftoomo dhibaatooyinka dee dadkeena lagu dabiibo. Cusbitaalka uu mishiinka lacagta intaa leeg soo saarayo dayn $1 milyan ka badan baa lagu leeyay, oo kharashaadkiisa, expenseskiisa iyo dakhligiisu isma daboolaan, waxna kagama noqdaan isaga. Adeegyada ka baxa iyo duruufta uu ku jirana waynu aragnay. Weliba waxaa runtii si nafhurla u shaqeeya oon la dafiri karin shaqaalaha dhakhaatiirta ee dhallinyarada ee jooga. Waxay sameeyaan sacrifice weyn, iyagoo mushaharooyinkoogu kuwa ugu badana eeda ah 1,900,000 shilin uu yahay, baa haddana 24-ka saacadood ay qaarkood heegan ku jiraan. Marka dee kharashka intaa leeg ee ka soo baxaya laabka COVID-19-ka, wasaaraddu meelay ku caddaysay inuu ku baxayo ma jiro. Waxaanaanu tuhunsannahay oo weliba xogaheedu soo baxaya in dad ka hodme inay guryo ka dhisteen oo dhaqaalaha lagu sameeyo musuq iyo corruption. Xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa, kow, golaha wakiilada ee cusub inay u yeedhaan wasiirka iyo agaasimahaba oo laga wareysto adduunka labada milyan iyo barhka ka badan ee ka soo baxaya COVID-19-ku halka uu galo iyo cidda isticmaashay, sida loo isticmaalo, si qarankana uga faa'iidaysto oona cid gaara lacagtiisa iyo dhaqaalihiisa ugu tasarufin. In la geliyo hantidaas iyo adduunka dhismaha cusbitaal casriya oo Hargeysa yeelato, maadaama uu yahay kharash cusub iyo dakhli cusub oo ku soo kordhay cusbitaalka oo la geyngaraynayo oo laga helayo shaqo aanay ku baxaynin expenses. Saddex, in hanti dhowrku uu galo oo weliba si daaha furan oo madax bannaan baadhitaan dhaba loogu sameeyo musuq iyo corruptionka ka dhex jira wasaaradda iyo cusbitaalka labadaba. Afar, in mas'uuliyadda wasaaradda iyo cidda loo dhiibaya ay noqoto dad ka madax bannaan, conflict of interest, oo aan lahayn iyagu shaqooyin kale Oo ay ta public-ga kaga ama mashquulaan ama ka daneeyaan ama ay ka doorbidaan, oy noqdaan dad qaranka 24-ka saacadood inta loo baahdaba u shaqaynaya oo ka shaqaynaya. Shan, waxaanu u soo jeedinaynaa golaha wakiilada cusub inay sameeyaan oo la curiyo xeerka caafimaadka qaranka.